Greenland waa jasiiradda ugu weyn adduunka oo dhan. Sidoo kale waxay ka mid tahay meelaha ugu barafka badan dunida. Haddase waxaa intaa u dheer inay noqotay meel ay ku loolamayaan quwadaha adduunka.
Inkasta oo ay tahay dhul baraf badan oo ah meel dad aada u yar ay degan yihiin, balse Greenland waxay leedahay istaraatiijiyad muhiim ah oo sii kordhaysa.
Haddaba xiisada Maraykanka ee helitaanka jasiiradda Greenland waxay salka ku haysaa amni, istaraatiijiyad iyo sidoo kale qayb muhiim ah oo ah kheyraadka dabiiciga ah.
Jasiiradda Greenland waxay ku taallaa Arctic oo ah meel saameyn ku leh ganacsiga iyo sidoo kale difaaca caalamiga ah. Waxaa sidoo kale saldhig muhiim ah ku leh dalka Maraykanka.
Haddaba arrintani waxay noqotay mid caalamiya kadib markii madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump uu muujiyey rabitaanka ah in jasiiradda Greenland la iibsado, islamarkaasna ay ka mid noqoto qeyb ka mid ah dalka Maraykanka.
Inkastoo hadalkaasi uusan noqon heshiis rasmiya, balse wuxuu muujiyey in jasiiradani ay noqoto mid quwadaha waaweyn ay dano weyn ka leeyihiin jasiiraddan.
Denmark iyo sidoo kale hogaanka Greenland ayaa iyaguna si cad u sheegay in Greenland aysan marnaba noqon karin dhul iiba oo ay tahay meel xor ah oo hogaankeeda iyo dadkeeduba ay u madax bannaan yihiin go-aankooda iyo sidii ay u noolaan lahaayeen. Su-aasha taagan ayaa ah: xiisaha Maraykanku ma wuxuu ku salaysan yahay arrin amni, mise sidoo kale waa tartan cusub oo ah quwadaha waaweyn?